Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran YouTube channelkeena Ayaan Official. Markii kugu horeysay haddii ay tahay aadna soo booqatay, fadlan channelka waa channelkaaga, subscribe garay, gambaleelkana fursad u hesho mar walba muuqaalada iyo barnaamijyada xiisaha badan oo aan isleenahay asxaabtaada way jeclaysanayaan, si aan halkan kugu soo gudbino isla markaana aan kula soo wadaagno. Had iyo jeerna waxaan diyaar u nahay wax walba oo markaasi arrimaha bulshada ka hadlaya inaan halkan idinkugu soo baahino. Waa waxyaabaha markasta aad nagu dhiirigelisaan, isla markaana aad tirahdaan "Ayaanle, barnaamijyadan waa muhiim, kasoo hadal." Sidoo kalena commentiyada ayaad waxaa noogu soo qortaan talooyinka, dhiirigelinta iyo sidoo kale mawduuca markaas aan ka hadlayno, idinkoo falanqeyn kusii sameynaya isla mar ahaantaana shakhsiyaadka ama ciwaanada ama sheekooyinka markaas aan ka hadlayno. Waa mahadsantihiin saaxiibadeyda, had iyo jeerna waxaad tihiin garbaha aan markasta ku taaganahay. Waayahay, waxaan rabaa in hore usii gudagalo saad ciwaan kusoo aragteen ama mawduuca miiska inoo saaranba. Dabcan intii aragtay way aragtay, ama aqoon u leh ama horey u maqashay. Cabdiwahaab Cawaale waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Norway. Xaalad dabcan xanuun ahna uu ku jiro muddo fogna uu sariir saaran yahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa caafimaad taama siiyo. Qof kastoo dabcan xanuunsan waxaan u rajeynaynaa in xanuunkaas uu Allah subxaana watacaala uu dambi dhaaf ooga dhigo. Cabdiwahaab boost ayuu bartiisa Facebook kusoo qoray. Boostigaas ayaa waxa uu taabtay dareenka qof kasta oo dabcan akhriyey, Soomaali ah, Islaam ah, dareemaya xaalad kasta oo qofka markaasi uu ku sugan yahay. Xaqiiqatan boostiga Cabdiwahaab Cawaale uu soo qoray dadku ayaa aad uga gelgishay, ilaa 5000 oo commenti ayaa laga bixiyey. Guud ahaana waa Soomaali. De Soomaalina mar walba waa dad damiir leh, islamarkaana ka damqada wax kasta oo dabcan xanuun ah markaasi uu ka hadlayo qofka walaalkood ah, xaalad markaas hadduu ku sugan yahay iyo dhib kasta oo markaasi qofkaasi uu ku jiro in loo duceeyo, la caawiyo. Meel kasta markaasi Soomaali ay ku sugan tahay iyo qofkaasi meesha uu ku sugan yahay in gurmad iyo hiil walaaltinimo la siiyo. Haddaba sheekadii aan ku dheereynin, waxaan rabaa Cabdiwahaab Cawaale boostiga uu soo qoray inaan idinla wadaago. Xanuunka maanta i haya ee aan ku dhowaad hal sano sariir la jiifo, 100% waxaa iiga daran dayaca, ciilka, carada, canaadka iyo jeesjeeska ay muddada dheer walaalahay ila dhashay ay isoo badeen ilaa maanta ay igu hayaan. Berri marka ay tii Alle ii timaado, waxay dadku u jili doonaan weji kale iyo walaal wanaagsan oo daacad ah. Janaasadayda kama soo qaybgali kartaan, xitaa qabrigayga sooma booqan kartaan. Aniga oo nool ayaan walaalnimo, wehel, hiil, garab iyo naxariis intaba idinka waayey. Marka aan dhinto waxba idinkagama baahni. Dabcan boostigaas ayuu bartiisa Facebook kusoo qoray. Dad badan oo aad u badan, dee Soomaali waa wada taqaanaan, comment ayay ka bixiyeen, falcelin kala duwan ay ka sameeyeen, waa loo duceynayay. Dad caan ayaa kamid ah dadka ka hadlay, fanaaniina kamid ahaa, wariyaala kamid ahaa, si aad dabcan uga damqaday boostiga uu soo qoray walaalkeen Cabdiwahaab Cawaale. Dayaxdan Nooshe wuxuu yiri: "Soomaaliyey, baroor wax tari mayse, wiilkan walaalkeen hadduu garab istaag u baahan yahay halala xiriiro, baahida dhabta ah ee haysatana aan iska garabsanno. Aniga kow ka ahay walaalkay, adna Allaha ku caafiyo, annagaa walaalaha ah," ayuu dabcan fanaan Dayax soo qoray. Dabcan walaalkiis ayaa marka soo jawaabay, la dhashay dabcan. Marka jawaabta reply ayuu wuxuu u galay qof Cabdirasaaq Xasan Jidhi wiil la dhaho oo dabcan Muqdisho ku nool, qoraana ah. Cabdirasaaq ayaa qoraal comment uu soo qoray: "Saaxiibkayo, Ilaahay ha ku caafiyo, waxaa tahay nin dhowrsan oo qalbi wanaagsan. Haddii aad adigii tahay qofka intaan soo qoray, waxaan kaa codsan lahaa in aad walaalaha iska cafiso. Howl adduunye ayaa qof walba ku xiriira ee u cudurdaar oo niyadda u fur, wanaag sameey xitaa haddii aadan adigu wanaag helin. Aad ayaan dabcan kuu dhiirigelin lahaa, waxaa tahay nin markasta geesi ah." Cabdisaaq markuu soo qoray boostigaasi, Bashiir Sheekh Maxamuud Cawaale, Cabdiwahaab walaalkiisa ah uu leeyahay suu sheegay, magacana dabcan waa isleeyihiin. Qoraalkuu soo qoray aad buu u dheeryahay isagana, isagoo jawaab dabcan kicinaya replyga Cabdirasaaq ayuu u reply garinay. "Magacaygu waa Bashiir Sheekh Maxamuud Cawaale, waa Cabdiwahaab Cawaale walaalkiis. Allaha caafiyo ama Allaha shaafiyo walaalkeen Cabdiwahaab, xanuunka haya Ilaahay baa keenay. Waxaan ugu duceynaynaa inuu Alla caafiyo, dembi dhaafna Allaha ha ka siiyo. Waa mid ka mid ah imtixaanka Ilaahay addoommadiisa uu jecel yahay marsiiyo.
Bishii sideedaad ee sanadkan ayuu walaalkii Cabdulaahi Qaali London ka tagay, wuxuuna booqday Cabdiwahaab isbitaalkii uu ku jiray isaga oo reer Qaali matalaya. Qur-aanka Kariimka ayuu ku soo akhriyey waana u soo duceeyey walaalkeen. Asxaabta Cabdiwahaab la degan markhaati ayay ka yihiin. Fariinta aan bulshada Cabdiwahaab Cawaale ku xiran gaarsiinaya waxa ay tahay: u duceeya walaalkeen Cabdiwahaab Cawaale, ogaadana in walaaladii jecel yihiin inuu caafimaadan aad ayaan u jecelnahay. Wax nagu xambaari kara ma jirto in aan walaalkeen goyno ama nacno. Yurub innaga ayaan geynay, hal guri oo aan Xamar ku lahayn ayaan iibinay, sidaas ayuuna Norway ku tagay 10 sano ka hor qiyaastii. Qoraalkaas waxaa dabcan qoraayo walaalkiis la dhashay. Isla markiiba qof u jawaab, wuxuu yiri: qoraalka aad qorayso iyo waxa uu ka cabanayo marka Ilaahay waxba isku mid. I hope qofkan qoraalkiisu isku qasan yahay, laakiin waxa uu yiri: qoraalka aad qorayso iyo waxa uu ka cabanayo amarka Ilaahay waaba isku mid. Qof walaalkiin ah oo xanuunsanaya in aad tiraa guri aanu lahayn baan u xaraashnay, meesha maba qabataba. Dib iskugu noqda in wax idinka qaldan yihiin iyo in kale. Qof baa u tagay oo qur-aan kusoo akhriyay ayaa leedihiin. Garabka uu idinkaga baahan yahay hadda ayay tahay inaad garab istaagtaan, ayuu qofkaas dabcan qoraalkiisa kusoo qoray. Qof kale wuxuu yidhi: bishii sideedaad intay ka dambeysay qof maalin u tagay maxaad ka sheegay? Walaalka kula dhashay ayaad isagoo xanuunsanaya daryeel walaalnimo idinka waayay, waxaad la soo taagan tihiin guri ayaan u iibinay. Iimaan ma lehdeen? Dabcan qoraalada dadka ugu jawaabaya boostiyada waaye uu soo hadlay. Dad la yaqaano oo ehludiin ah ayaan nahay oo xalaal iyo cadaalad lagu soo koriyey. Aabe xalaal miirad buu ahaa. Dabcan waxaa haddana marka la jawaabaya Bashiir Sheekh Maxamuud Cawaale: wax yar oo xalaal ah ayuu nagu soo koriyey. Waad garan kartaan mushaar qaadi qaadato intuu la ekaan karo. Weligii laaluushna ma qaadan. Aabaheena dhowr jeer ayay xirtay dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre. Anigu keligay bahgooni ayaan ahaa. Hooyadayna waxay dhimatay markii ay dhashay wax yar kadib. Caruur kalena ma aysan dhalin. Noloshaydana cadaalad darro eedooyin kalama kulmin. Weligeena ma ciishoonin oo hooyo ma tabin. Walaalkiis ayaa soo qoray. Aad bay dadku iskugu jawaabayeen, isagana qof kasta ayuu reply u galay. Xaqiiqatan marka qoraalkan iyo sidoo kale boostyadanba waxay ka dhigan yihiin xaaladda markaas uu ku sugan yahay Cabdiwahaab Cawaale. Dabcan Soomaalidana waxay yidhahdeen markasta waa muhiim in la garab istaago, la gacan qabto, waana muhiim in la garab istaago. Bashiir lambarkiisu soo qoray, wuxuu yidhi: xaalka dhabta ah reer Qaali Gaandi iyo ragga magaalada wada degan yihiin. Ka wareysta Cabdiwahaab Cawaale walaaladii xiriirkooda iyo booqashadii isbitaalka uu ku booqday walaalkeen Cabdulaahi. Dabcan Bashiir wuxuu ka hadlaa oo keliya booqasho muddo fog ahayd, 8 bilood, 8 bilood muddo hal sano sariir qofka aan saaran hudhaa xanuunsanahay. 8 bilood ka hor ayaa qof uu booqday. 8 bilood wax badanaa u dhexeeya, xitaa hal qof uu dabcan la joogo isbitaalka ama guriga xaaladda markaas uu ku sugan yahay Cabdiwahaab xaaladiisa. Marka dadka isweydiinaya maxaa ku dhacay xanuunka Cabdiwahaab, sida mar BBC laga wareysanayay, waxaa ku dhacay kansarka mandhicirada ku dhacay ayaa ku dhacay. Ilahina waxaa nooga baryan in caafimaad taam uu siiyo qof kastoo xanuunsan. Ilaa up to now commentiyaa lasoo qora, dadkana waxay dabcan aad u dhaliilayaan ehelka iyo sidoo kale guud ahaan walaaladiisa oo leeyihiin waxaad dayacdeen walaalkiin oo ahaa oo garab idinkaga baahnaa hiil iyo hoob. Adduunyo ayaa nin walba qoorta ugu jirto, qofba qof kale ayuu dabcan rabaa in uu dee noloshiisa ama bariiskiisa uu raadiyo, laakiin markasta waxay ahayd qofkan waa cad kula dhashay, marnaba meel kaagama harayo, waxay ahayd in la garab istaago. Marka saaxiibada qiimaha badan, insha Allah walaalkeen Cabdiwahaab Cawaale aanu duceyno in Ilaah caafimaad taama uu siiyo xanuunkan, Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo. Qof kastoo xanuunsan oo muslim oo Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa in Ilaah caafimaad taama siiyo. Aad aa mahadsantiin hadduu kusoo gaaro muuqaalkan, qaybta commentiga ugu duceey Cabdiwahaab. Sidoo kale muuqaalkan like garay si dad badan uu gaaro.
More dad badan gaar, insha Allah walaalkeen wuxuu helaa duco iyo sidoo kale garab istaag in la caawiyo, loo duceeyo. Markastana waxaa muhiim ah ducada. Aad u mahadsantihiin saaxiibadeeda qiimiga qadarinta inaga mudan ku xiran YouTube channelkeen Ayaan Official. Nabad iyo warsan.